Muqdisho oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waddanka ka joogto yacni u taagan inay matesho oo mar walba diyaar u ah inay gogol u noqoto. Muqdisho oo samaysay horumar baaxad leh dhinac kasto, dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho. Maanta way ka gudubtay Muqdisho 10 sano ka hor markii aan meel mari jirnay mashruucii la dhihi jiray cadaaladda ahaa ee hanti isku celinta ee hadda siyaasigii halkan ka hadlay ou sheegay. Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaano, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale dawaa dhismay, maamul federaalna waa ka samaysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada soo socoto codkooda u dhiibtaan heer qaran iyo heer gobol. Waxay doonayaan in ay doortaan meeyarka matalayo oo xukumayo. Waxay doonayaan degmo kasta waxay doonaysaa inay doorato guddoomiyaha iyo konsulka matalayo. Waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan doorashada guud ee qaranka oo ay doortaan madaxda qaranka. Gobollada dalkana caasimadda waxay ugu baaqaysaa sidaasoo kale in loo jihaysto dalka inuusan taagnaanin 25-kii sano lasoo dhaafay meesha uu taagnaay iyo doorasho dadba in laga gudbo, maadaama horumar dhinac kasta le uu waddanka sameeyey, dhinaca nidaamka xukunka iyo qaabka doorashadan in horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan anaga 100% shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan iyo maamulkuba ay diyaar u yihiin inay waddanka u jihaysto, raallina ka yihiin doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorasho dadban. Annaga marka Xamar haddii dadka Xamar degan iyo maamulkooda waxaan uga duwana magaalooyinka kale. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed caawa ha la ogaado ee Xamar degan iyo kan hadda beri diyaarad soo raaco ee Garow iyo Hargeysa, Kismaayo iyo meel walba iyo Jowhar iyo Balcad ka yimaado, Xamar yimaado, maalinka labaad wuxuu xaq u leeyahay inuu safafka dhinaciisa ka galo, magaalada meeshuu doono ka dego, isdiiwaan geliyo, wax doorto ama la doorto. Sidaasay marka ku tahay caasimadda miisadaas gaarka ah ay leedahay magaalooyin kalena uga duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markaan magaaladiina ku soo dhowaada, waa xaruntii waddanka. Waddanka hal calan oo mideeya, hal madaxweyne oo mideeya iyo hal caasimad oo mideyso waa astaamaha qaranka. Halkan aad taagantihiina caawa waa xaruntii waddanka ee 60kii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan welina waxay u taagan tahay midnimadaas iyo maqaamkeedii. Sidaasaan waxaan jeclahay marka erge kastee timaado magaaladan, yacni dalka gudihiisa ka timaado ama dibaddiisaba ka timaadee, ee halkan shir ugu qabsoonno inaan soo dhoweyno annaga gogosha ugu dambayso, aan casuumno, aan u gundubno. Marka ku soo dhowaada Xamar, ku soo dhowaada gogashii waddanka. Waad maqlayseen fanaaniintii halkan ka yacni ka soo jeediyey heesaha, waxay yidhaahdeen doorasho waxaan ahayn ma doonayno. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa ka mid ahayd heestii maa la yidhi nin la magacaabay yani danguud kama shaqeeyo. Markaan haddii nala leeyahay xitaa danguud kama shaqeyn, marka waaba ku qasbannahay inaan doorasho aadno. Haddii kale shacabka waxayba taagan yihiin danguud ka shaqey maysaan haddii aan laydin dooran. Marka waana runtoodo, malaha waxay ka wadaan ama danguud waan ka shaqaynaynaa, waa noola soo diro madaxda qaranka na soo saartay, mas-uuliyad waajib qaran ayaana saaran Ilaahay hortiisa awalan, uma madaxdana soo magacaawday, shacabkana wuu nagula xisaabtamaa. Laakiin waxay ka wadaan, waxay doonayaan mas-uul ayaga ay doorteen oo barnaamij siyaasadeed iyo mid horumarineed ula yimid.
Oo ballanqaad u sameeyey, oo haddii uu ku guulaystana ay kula xisaabtamaan, haddii uu ku guul daraystana ee ay kalsoonida kala naqdaan, wakiiladooda ay kalsoonida kala naqdaan. Marka sidaas daraaddeed hadda waa ujeedaan.
Doorashay rabaan dadkaanu, doorashay rabaan.
Dadkaanu doorashay rabaan.
Wow diyaariha duquna, wow diyaariha.
Dadkaanu doorashay rabaan, duqaana wow diyaariha. Waa mahadsantihiin. Marka annaga waxaa magaaladan ka shaqaynayhayo oo yacni shaqo adag ka hayo guddigii doorashooyinka ee heer qaran, oo ah guddi madax bannaan 100%. Annaga doorkeena wuxuu yahay waa fududayaal baa nahay. Xarumihii dadka iska diiwaangeli lahayna waan maaragtay samaynay. Labo, waxaan samaynaynaa dee bulshadeenna inaan wacyigelin u samayno si ay isku diiwaan geliyaan oo ay codkooda u bixiyaan mustaqbalka oo ay xaqooda matalaadda tooska ah u helaan. Laakiin shaqada waxa haysta waa guddi doorasho oo heer qaran. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Xamar ku soo dhowaada. Akhyaarta gobollada dalka imaada ka imaada waxaan leeyahay magaaladiina waa joogtiin, soo dhowaada, marti kama tihidiin. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee maanta Xamar joogo, yacni waxa waaye waxa kaliya la ixtiraamaya waa qaanuunka iyo sharciga. Waa ka soo gudubtay Xamar xilligii anigaa meeshaan taabsaday, anigaa haystay, anigaa lafweyne iyo anigaa kidaa eh. Hadda way ka soo gudubtay. Maxkamadahaas iyo garsoorka iyo nidaamka sharciga ayaa beri mataqaanaa lagu kala adag yahay. Markaan magaalada Muqdisho waa halkeeda, halkaas bay mare. Waxaana rajeynayaa bilaha la soo socdo, bilaha soo socdo in Ilaahay idinkiis doorasho ay ka dhacdo golayaashii deegaanka iyo maayarkii. Mar labaad, mar saddex, waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabiyey gogasha qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo fidiyey, ergadii ka soo qayb gashay. Dhammaan waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.